Shirweynaha dhaqanka ee beesha Ceer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Zaki Ibraahim Cali.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha dhaqanka beesha Ceer oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa hambalyo loogu direeyey madashan guddoomiyaha cusub ee dhaqanka beesha Ceer iyo sidoo kale 15 xubnood oo lagu doortay munaasabadan.
Cayrow curad baa taho iiga yaal cindiga cubaanada gidir dhalaad caaradkooda tahay, caruur iyo ciroole cilmi baad ka siman tihiin.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyaro, culimaaudiin iyo sidoo kale haweenka beesha. Ugaas Cali Qooryare ayaa waxa uu sheegay in shirweynaha dhaqanka beesha Ceer uu yahay mid ahmiyad u leh isku xirka beesha.
Sababtoo ah qof walboo Soomaaliyu qiiminka cayr leeyahay, inuu wax la cun leeyahay, inuu wax quur leeyahay, inuu difaac leeyahay, inuu dadnimo leeyahay. 11 gobolaa Soomaaliya cayr ka degaa, 11 goboluu ka degaa. Cayr qabiil maahane waa qaran. Qofkii yaqaanow cayr qaran weeye, maahan qabiil. Haddaan qarankaas ku shaqaynayno, Allaha idin barakeeyo. Diyaar baan u nahay, waa idin garab taagannahay. Meel kasta oo cayr jooga adinka idin sugaa, Rabbiyow sugaa, laakiin adinku idin sugaa. Haddii maanta intaas keliya meediyaha waa ogaa doontaan, gaal iyo muslimba waxaa la leeyahay, war nimankii kala tegoon kala diray waa isu yimaadeene, war xaggee maanta laga abbaaraa talo ayaa la leeyahay.
Siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro shirka ka hadlay ayaa soo jeediyey kelmado muhiim u ah shirka dhaqanka beesha Cayr.
Raggii arrintaas abaabulay hawl weyn ayay isgeliyeen, shaqo weyn ayay qabteen, tolka ayay u shaqeeyeen. Waa arrin sharaf badan, waa arrin qaymo badan. Ilaahay ha ka dhigo tii guulaysata.
Meeshaan laba arrimoodoo meeshaan maanta ka dhacday, in cayr waddada uu qabsaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu boggooda burcad isu marinaayo, Ilaahayna taladooda uu mid ka dhigaya, ayay waxay u tahay daliil. Anigu sideeda bannaan hal kelmo oo la iisoo dhiibay meesha kuma imaan, laakiin wixii igu jira oo Ilaahay ifahamsiiyey inaan sheego oo saxdaa ayaan meesha u imid. Waana
Waxaan dooranay Cusmaan Maxamed Cusmaan. Waxaan u dooranay nin howlkiisa ka soo bixi karo, khaasadan waa wiil dhallinyaro ah. Waxaana u xulanay inuu ka soo bixi karo howshiisa.
Arrintan maanta halkan lagu shaaciyey ee muddada sanadka ku dhow socotay ee dhaqanka beesha ka midka ahaa iyo ciddii kaloo ku gacan siisaba dhammaantood inaanu mahad celiyo, waan idhaahno waqtigii aad geliseen ee dheeraa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wax ka badan oo khayr idinkugu beddelo.
Qaar ka mid ah haweenkii qaybta ka ahaa shirweynahan ayaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada kula dardaarmay isku duubni iyo sidoo kale iska warqab.
Etoobiya dhexdeeda waa laba baar, waa sii istaaga ayaan dhaweyd. Ilaahay waxaan ka barya tafaraaruqa iyo dhibaatadana haysa iyo dhibka in Ilaahay naga bixiyo.
Yaan dib loo celin Maxamed Qadar, ha lala shaqeeyo si qurux badan. Maxamed Deeq ha loola shaqeeyo si qurux badan. Nin sharaf leh oo karaamo leh oo macno leh weeyo, agtanada saasuu ka yahay.
Cuqaasha, ugaasyada, imaamyada iyo sidoo kale dhaqanka beesha Cayr ayaa dhankooda ka hadlay goobta munaasabadda shirweynaha dhaqanka, iyagoona sheegay in guddiga dhaqanka ay horseed u yihiin siyaasadda toosan ee beesha.
Tolkayo isku duuban oo midaysan oo qalbi nadiifa la yimid aan arkay, Allah noo siyaadiyo. Annaka marka waataad meeshaa naga dirteen 15 oday aan ahayn, meel xagga aan fadhiisanay. Warkii waxaa la yidhi, yaa adu markaa warka noo bilaaba. Iskuma aanaan khilaafin. Ninkii nabadoonka ahay oo guddigaas hogaamiyaha ka ahay oo cayr oo dhan hogaamiye u noqon doona, annakana guddiganagii hogaamiye noo ahay aan soo dooranay.
Guri weyn iyo golo weyn loo sameeyo, wixii mataqaanaa dhibaato oo jira loo keeno, gabarta meel ka oyda ilinta inay ka tiraan, wiilka shaqada waayey oo jaamacadda ka baxay inay la goobaan, cid walba inay hor fadhiistaan aan ka doonaynaa haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha iyo guddiga ay ku doorteen aad baan u bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay, si wax loo dhisaahi way adag tahay, laakiin si lagu dumiyaahu waa fududahaye. Maanta fursaddaas aan helnay, Ilaahayna suuro geliyey, aan garab istaagno.
Maxamed Deeqow, kolley caqabado badanna waad soo aragta, kuwo badanna waa kuu dhiman yihiin. Caqabad kastoo ku soo wajahdo si deggan oo miyir qabto oo caafimaad qabta, insha Allahu tacaala u wajah. Wixii aad nooga maarmi weydana noogu yeero, odayaashu marjican kuuna.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga dhaqanka beesha Cayr, Maxamed Cusmaan Cumar, ayaa ballan qaaday in qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Cayr ay u shaqayn doonaan, islamarkaana doorka ay mudan yihiin aan la dudsiin doonin.
Haddana ka codsanayaa anagoo ku hadlaaya magacii guddiga, haddeeray rag rabtaa buu yidhi. Haddeeraan rabnaa inaan goglihii iyo wixii la waday sidii iyo si ka daran ay rabaan. Haddeeray cari wirif ismarisay. Waxaan rabnaa ciddii hore uga qayb qaadatana inay laban laabto, cidda haddeerna dad cusub inay ku soo biiraan oo juniora oo goglaha la kowsanaya. Annagana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqay doonaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli gelino, nagastina inaan qabiilkayaga iyo waxa dantiisa inaan ka shaqayno. Beelaha aan deriska nahay oo Habargiir noo xigto ama ood wadaagga aan nahay oo daafaha dhirirka badanoo la sheegay dhammaan aan deris wadaagga ka nahana, waxaan ka shaqaynaynaa inaan intii karaankeena inaan nabad iyo aslaax iyo muxuu soo jiidasho inaan ku samayn oo aan nabad ka goobno oo goodwillkanagii aan dib u soo celinno insha Allahu tacaala. Waana ku guulaysan doonnaa haddii Alla idmo, haddii adinkuna aad sidii aad hore noo garab taagnayseen aad noo sii garab taagnaataan.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.